Asalaamu calaykum walaalahey qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiin Samira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waxay ii tahay maalin farxad ah, maalin maasha Allah aada u qurux badan. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaa. Sidaa hore idinkuugu sheegay, maalinta aan ka gaari waayey routine oo kaleeto, maxaa la dhahaa, inaan idin soo gelinayo waxa maanta qalbiga ku jiro ama sidaa jeclahay. Idinkana mar walba igu soo duceysiin, taasaa jeclaan lahay mar walba. Soo aada iyo aada ugu mahadsantihiin dhiirigelintiina quruxda badan, commentigiina quruxda badan, dhammaan walaalahayga. Ilaahayna waxaa ka baryaa qof walba culeys haysto Ilaahayna naga qaado dhammaanteenaba. Intii maanta oo nolosheedana oo hooseysan, Ilaahay waxaa ka baryaa arsaaqad waasac oo xalaale. Inta oolaadeysan sidoo kaleeto Ilaahay ha ku arsaaqo oolaad baari eh oo caafimaad qabo. Anagana Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo deysto. Adduunka wax walba, qof walba maanta wax dhammaystiran ma jiro adduunka, qof walba waxaa ka maqan. So insha Allah anigana maalmahan waxaa xooga saaraya waxay tahay oo aada ugu mashquulaya waxay tahay inaa waxaa rabaa insha Allah bishii hore inaa guriga ka guuraa rabay, waxaa igu dhalatay bishan. Hadda insha Allah waxaa rabaa inaa xooga saaro saa bishan guriga ugu guuro oo waxayga dhan isku nidaamsado. Ciil badan insha Allah waa ka bixi doonaa. Waxaa dareemayay maalmahan, maxaa lahaa, waxyaalaha soo mara oo kaleeto marib hadda inaad dib ugu laabto, laakiin insha Allah wax walba nolosha wax markuu kusoo maro cashraa ka qaadanay, waxay ku noqonay waayo aragnimo, waxay ku noqonaysaa inaad ka xumaatid looma baahno, aqligiga kuusii kordhayo, ma fahanteen? Waxaa noloshii iska kaa bedeleyso wacyigelina camal aad dareemay noloshaada inay maanta wax badan hadday ka qaldaneed inaad tusisid. Hadda ani inaa hadda badanaa hadda inaa sharax ma rabi, ficilaa rabaa inaa idin tuso. Gabar walbana Soomaaliya waxaa rajeynaya inay u dayi doonto sida maanta aa jeclahay, ma hadduu Ilaahay ii rumeeyo. Hadda waa ku guda jiraa. Maxaa la dhahaa, gabar walbane nolosheeda way bedeli kartaa, horumar waa sameyn kartaa. Markaa noqotid yacni qof kaligeeda ah, haddana awlaad haysatid, sidaba Ilaahay hanoo deysto, Ilaahay noo barakeeyo. Waxaa loo baahan yahay waxyaalo badan inaad ka fikirtid, wax walbana inaad baratid, si beri noloshaada iyo mustaqbalkaaga oo ugu badbaadsatid ama biniaadana u baahanin, ma fahanteen? Marka aniga hadda alxamdulilah waan ku faraxsanahay nolosheeda inaa wax badan, fikrada badan aan ka bedeli doono. Dad badan oo iga soo horjeesi doonaa, laakiin dad badanna oo igu taageeri doonaa inta aqliga u saaxiibka ah. So insha Allah asxaabteeda itusoo itaabsii aa rabaa insha Allah inaan sameeyo hadduu Ilaahay nafta noo daayo. Marka haddana maalmahan waxaan rajeynaya inaa ii dulqaadatiin. Kuleelaa noo bilaabtay, teeda kaleetana xasaasiyada ay u kacsan, xasaasiyada meel ay iga soo gashay ma aqaani. Aniga haddana dadka waxaa ahaa skinkeyga sensitive waaye, waxyar haddaa sameeyo, maxaa la dhahaa, xasaasiyada ay u kacayso. Soo iisoo duceeye insha Allah. Teeda kale walaalahayga waxaa idinku codsanayaa inay iisoo duceysin inuu Ilaahay ii fududeeyo wax walba oo maanta khayr yuu ahayn, Ilaahay inuu ii waafajiyo. Ma aniga koley ducadiina iyo dhiirigelintiina iyo commentigiina kama daalo. Marka insha Allah Ilaahayna waxaa ka baryaa guri kheyr qabo inuu ii sahlo. Waxaa ka yaaba maasaada guriga iga soo horjeeda, guriga laga dhisaya afarta geesba dhinacyada guriga waa la dhisayaa. Waxaa ku dhahay meel kastana jaam waay, haddii dad weydiiso xollaa guriga oo miyaalo waa la buuxaa, bil hebelaa laga baxaa, bil saana laga baxaa. Wax toosan Afrika kuma arkeysid. Hadda gurigaa sugaya meeqo oo liidhaha waa lagu hagaa, guri aa liidhaha waa lagu hagaajinaya. Inaa hagaajistaa rabay armaajayaasha iyo waxaas iyo iska bedelo. Guriga waa guri hore u ahaa, saa u sugaya. Maamada waxay iska soo jirtayba, maxaa la guriga anaa hagaajis kale oo ku samey rabaa, anaa sameysan rabaa. Markaa dibaabeen u sameeyo, waxaa rabaa inaan lacag fiican ku kireysto. Saas markay i tiribo oo beeciyaa shalay ku ogaayay, markay qaali iga dhigtay, waxaa qof doqon tag mallo waxay ku tagtaa la tusiyaa maldhino. Marka sidii hadda mid kaleeta ka raadsanaya insha Allah. Haddana guryaha qaali, guryihii cusub markuu yahay iyo guriga hadda deganahay waxba isma dhaamaan. Waabayaa soo wixii Nairobi deganaa ma inta soo guureen ma ogi. Marka insha Allah adag koley alaa taxal wixii Ilaahay qora oo meesha kheyrka noogu jirta Ilaahay hana waafajiyo. Marka
Mommy, I want to
hee. Xer hooyo, anaa imaanaya. Asalaamu calaykum aduubay, okay.
Marka waxaa arkayay gabar oo TikTok idan joogta dheheyso: "Nolosha farxad liima qorin, maxaa qaldan, maxaa sidaan, nolosha wax walba way iga hor istaagaysaa. Horta farxad weligay ma helayo." Saas horta inaa dhahdid ma fiicno. Farxadda iyo nolosha Ilaahayo, qof maanta farxad dhammaystiran haysta ma jirto. Gabdhaha qaar aa la hadlaya, walaalahayga eh, maanta haddaa hooyo tahay, ilmaha beri maanta waa lagu caynaa markay kuu yaryihiin, markay kuu weynaadaanna dee waa lagu coorinaa. Alla tiyaa see ku korsatay, intee wax ka keentay, see ku nooshahay aloo dhihi doonaa. Noloshan caqabad yaryar hadday kaasoo marto, waa inaad dulqaadatid, adkeysi yeelatid. Biniaadan aan nahay, biniaadanna waa daciif, laakiin mar walba Ilaahay xirigiisa haddaa ku dadaashid oo adig xiriirka Ilaahay agtii oo idinka dhexeeya hadduu adag yahay, waxbana ma weynaysid. Marka alxamdulilah, noloshan Ilaahay waa noo qurxi doonaa. Inta maanta ilmo walaada haysato oo kaligeeda korsanayso, waxaa idin dhihi lahay gabdho dhexda xirta, noloshiina raacda. Wixii maanta oo fikrad ee waa isla wadaagi karnaa. Waxa aniga iga maqan adigoo kugu jiraa, wixii adiga kaa maqan anigoo igu jira. Marka meeshan waa inaa la fikir qaataa. Ani hadda waa awoodaa, been ma idin sheegayo, YouTube-kayga waa jeclahay inaa views badan ii helo, inaa maanta aad dad badan asxaab aa dhexgalo, wax qabsado, laakiin waxaa necbahay maanta inaa ilmahayga ka mashquulo, gurigayga ka mashquulo. Beri bini aadana leeyahay, waa laisku dhici karaa, dagaal, buuq. Adduunka waxaa u jeclahay nolol nabad eh, buuq la-aan, stress la-aan. Maalinta awoodana YouTube-kayga waxaa soo geliyo Ilaahay iga qorana aa samaysto, maalinta awoodi waayo dee aa iska dhaafo. Ani taasaa qorsheyga ay tahay. Marka dad badan waxaa arkay maxaa lama asxaabkiina soo gelisayd sheekooyin, riwaayado, waxaas. Ani marka igu qaatay asxaabteeda hadalka xataa meesha maraya ma ogey, because Azrina iga caajisan, way qandhan tahay, waa baxaa inaa soo fiiriyo, soo laabto. Ilmaha waxaa isku ogtiin haddii hawo bedel iska imaana, roorooba noo jiro, way iska qandhanayaan. Ilaahay ha noo caafiyo. Ilaa ilmaha 9 sano ka gaaraan, 10 sano ma maxaa la caajis iyo wax ma ka dhamaado. Marka Ilaahay ha noo caafiyo. Teeda kaleeta asxaabteeda ee marka waxaa idinkula tali lahaa, sorry, waxaa sheekadii maraysa. Marka asxaab iyo waxaas iyo waqti uma haymani ka gaari. Soo idinka waxaa idinka codsan lahaa, Samiira ahaanteeda, team Samiro family Simon, waxaa idinka codsan lahaa maanta muuqaalkan waqtiga aragtiin inaa iska daawatiin, haddaa ka helin xataa inaa iska shidid, meel iska dhigtid. Intaas yar dhiirigelina ii tahay, waana idin jeclaa, waa ogtiin, idinka waa idinla kaftamaa, laakiin idinma kaftamo. Qalbigayga ku weyntihiin, madax korkiisa ay saarantihiin. Channelkana ugu dambeyn alxamdulilah 200 waa gaarnay. Insha Allah 200 kadib waxaa rajeynaya inaa toos u dhaqaaqi doono, malyanka iyo aa gali doono insha Allah. Marka waa kas asxaabteeda, waan idin jeclaa. Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay sin idin jeceshahay idin yeelo. Anigana koley hadday aragtiinba waxaa idinku codsan lahaa video haddaa ka heshin iyo haddaa ka helinba labadaba inaa igu taageertiin, maadaama hooyo Soomaaliyeed ahay, gabar maanta YouTube hadafka leh, inaa shaqo wax ma dhaanto. Marka inaa Ilaahay intuu faraj iga furaayo oo maanta meel meeshaan ka fiican aad tagayo, meesha jooga alxamdulilah, laakiin qof walba meel kasii sareysuu ku haminayaa. Alxamdulilah, Ilaahay agtiisana waxba ma ka aha. Waxaa fiican hamigaaga iyo rajadaada inay sareyso inta isliidi lahayd aad dhihi lahayd saan dad badan ka hooseeya mar walba la fiiriyaa. Soo alaa ay taxaal asxaabteeda, kheyra idin rajeyna insha Allah. Channelkan waa channelkiina, subscribe ii dhaha haddaa hore ila joogtin. Aad iyo aad ugu mahadsantahay, waana idin jeclahay, qalbiga idin jeclahay, waa aad iyo aad umahadsantiin.